Dowladda Filibiin iyo mucaaradka Muslimiinta ah ee muddada dheer dagaalka kula jiray ayaa heshiis nabadeed waxa ay ku kala saxiixdeen magaalada Manila ee caasimadda dalka Filibiin. Dowladda Filibiin iyo Muslimiinta mucaaradka ah, kooxda ugu xooga weyn, ayaa heshiis taariikhi ah kala saxeexday kadib 17 sannadood oo wadahadallo nabadeed ay u socdeen, iyadoo dagaaladaasi muddada dheer socdayna ay ku dhinteen ugu yaraan 120,000 oo qof dhinaca koonfureed ee jasiiradda Mindanao. Heshiiskan dhex maray dowladda madaxweyne Aquino iyo hogaamiyaha Moro Islamic Liberation Front ayaa lagu saxeexay aqalka madaxtooyada ee magaalada Manila, caasimadda dalka Filibiin. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jabhadda MILF Alxaaj Muraad Ibrahim iyo ra-iisul wasaaraha dalka Malaysiya Najiib Rasaaq, oo ah ninka isagu suurtogeliyey heshiiskani inuu dhaco, labada dhinacna dhexdhexaadinayay.